Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa soo saaray natiijooyinka hordhaca ah ee deegaanadii iyo degmooyinkii ka mid ahaa kuwa ay shalay ka qabsoontay doorashooyinka golayaasha deegaanka, isagoo ilaa iyo hadda ku soo saaray natiijada hordhac ee deegaamooyin iyo sidoo kale gobolada Nugaal, Bari, Hayl, Karkaar iyo sidoo kale Gardafuul oo intaba lasoo saaray natiijooyinka hordhaca. Natiijada hordhaca ah ee la sii daayay ayaa waxa ay muujinaysaa in ururada qaarkood ay aada isugu dhow yihiin codadka, gaar ahaan ururka Kaah iyo Mideeye oo la sheegay inay yihiin labada urur siyaasadeed ee codadka ugu badan ka helay doorashooyinkii shalay ka dhacay, sida ay muujinayaan natiijooyinka hordhaca ah ee la sii daayay. Marka la fiiriyo doorashooyinka natiijada hordhaca ee la sii daayay, ururada Kaah iyo sidoo kale Mideeye ayaa si weyn ugu loolamahaya. Magaalooyinka ay ku kala xoog badan yihiinna waa magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale magaalada Boosaaso. Magaalada Boosaaso marka la fiiriyo, xisbiga ama ururka Mideeye ilaa iyo dhowr iyo toban xildhibaan ayuu ka helay, halka Kaahna uu ilaa 9 xubnood uu ka helay, sida doorashada hordhaca ay tilmaamhayso. Magaalada Gaalkacyo oo kale ururka Kaah ayaa ku horeeya oo codadka iyo sidoo kale xubnaha kasoo baxayaba ee golaha deegaanka ee kaga horeeya. Deegaano kale oo ay xubnuhu ay ku kala horeeyaan ayaa jira, laakiin sida muuqata marka la fiiriyo si guud doorashada hordhaca, ururada siyaasadda ee ku tartamay waxaad moodaa in ay ugu horeeyaan oo ay aada isugu agdhow yihiin labada urur ee Kaah iyo Mideeye, oo inta badan ololihii isbuucii lasoo dhaafay ka socday guud ahaan deegaanada dowlad goboleedkaasi si weyn ay dadku ugu soo baxayeen oo ay muujinayeen inay taageerayaal ay ku haystaan gobolada maamulkaasi uu ka kooban yahay. Haddaba doorashadani si weyn ayaa loo soo dhoweeyey caalamka hadday noqoto, Soomaalida gudaheeda hadday noqoto. Ma ahan doorashada in la kala guuleystay oo arrinta cid ay guushu raacday iyo sida ay usoo kala baxeen natiijada rasmiga ayaa lagu kala ogaan doonaa, laakiin waxyaabaha ay dadka Soomaaliyeed soo jiidatay waxaa ka mid ah sida ay dadku ugu soo baxeen, taasi oo muujinaysa in dadka Soomaaliyeed haddii doorasho qof iyo cod ah loo jiheeyo ay usoo bixi lahaayeen, codkoodana ay ku ciilbixi lahaayeen, oo 30 iyo dhowrkii sane ee burburkii dowladnimada Soomaaliya ka dambeeyey kooxaha yar ee qabqablayaasha ee gacanta talada ku haya dhaqaalihii ummadda iyo taladii ummadaba maaragtay gacanta ku dhigay, ee taa beddelkeeda ajaanib iyo dalal shisheeye iyo dana shisheeye ka shaqaynhaya. Arrimahaas ayaad moodaa in dadku ay in fara badan ay danaynhayaan in ay bannaanka inay usoo baxaan oo ay codkooda dhiibtaan cidda ay isleeyihiin masaalixdiina iyo horumarkiina ayaa ku jiran ay dooranhayaan. Marka laga soo tago tartanka iyo ololaha u dhexeeya ee ururada siyaasadda iyagu ku tartamahaya, waxyaabaha sida weyn dadka usoo jeeda waxaa ka mid ah in dadku ay si adag ay usoo baxeen, waayeelka ay soo baxeen, dad xataa maaragtay baahiyaha gaarka qaba oo kale ay soo baxeen. Waxaa kaloo xusid mudan tirada la diiwaan geliyey in ay maaragtay codeyso loo diiwaan geliyey iyo maaragtay tirada u soo baxday ee iyagu maaragtay iyo inta baaqatay marka la fiiriyana, waxaa iyadana muujin haysaa sida dadku ay uga go'an tahay inay usoo bixi lahaayeen doorashada. Dadka Soomaaliyeed fariin cad oo ah inay maaragtay codkooda ay wax ku doortaan ayay dirahaysay, waana arrinta sida weyn loogu bogaadiyey ee shacabka reer Puntland oo shalay iyagu muujiyey taariikhdii doorashadaasi maaragtay qof iyo codka ee laga qabtay deegaanadaasi.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta qaybaheeda kala duwan, anigoo ku hadlaya afka guddiga doorashooyinka gobolka Mudug, waxaan halkan uga mahadcelinayaa dhammaan khiyaarta marti sharafta kasoo qayb gashay kulankan caawa oo ah shaacinta natiijada doorashadii dadweynaha ee gobolka Mudugkiisa. Waxaan aad iyo aada ugu mahadcelinayaa dhammaan guddoomiyayaasha toddobada degmo ee gobolka Mudug oo howlkarnimo iyo dadaal badan muujiyey, daal badan iyo shaqo maaragtay dhafar badan leh ummadoodana usoo qabtay. Waxaa halkan inala jooga sidoo kale komishineer Cabdiraxmaan Dayax oo qaabilsanaa howlgalka doorashada qeybta komishineerada ee gobolka Mudug. Waxaa kaloo inala jooga Liibaan Saalax oo ah kaaliyaha xoghayaha oo asna qaabilsanaa howlgalka doorashooyinka gobolka Mudug. Waxaa kaloo jooga agaasimaha howlgalada doorashooyinka ee gobolada, Maxbuub Siciid Nuur.
Howlwadeenada doorashooyinka Casaanyo iyo Kuubaan oo u mahad celinaynaa iyagana. Runtii waxaan jecelnahay caawa oo ah habeen taariikhi ah inaan soo gudbino bulsho weynta gobolka Mudug iyo aan la wadaagno iyo ururada ku tartamayay seejooyinka gobolka Mudug gobol wadarta ansaxday heer gobol degmooyinka. Wadarta guud ee gobolka codaysay ama xumaatay waxay isugu jidhaa 66,867. Sidoo kale waxaa jidhaa isugeynta natiijada gobolka Mudug. Waxaa ku hardamayay goobihii laga codeynayay oo dadweynuhu doorashada u dareereen toddoba urur. Runcad natiijada isugeynta gobolka Mudug wuxuu ka helay 227 cod oo percentage ahaan u dhigmata zero, waxaa weeye waa zero, waa 0.36%. Runcad wuxuu helay 227 oo u dhigmata 0.36% isugeynta gobolka Mudug. Ururka kun, sorry, kun hadalka wuxuu helay 25 cod isugeynta natiijada gobolka Mudug oo u dhiganta 2.74%. Ururka Sincad wuxuu helay 9,800 oo u dhiganta 15.67%. Ururka Sincad wuxuu helay 9,880 oo u dhiganta 15.67%. Ururka Kaah wuxuu helay 29,174 percentage. Ururka Mideeye wuxuu helay 13,485 oo u dhiganta 21.38%. Ururka Mustaqbal wuxuu helay 5,228 oo u dhiganta 8.29%. Ururka Ifiye wuxuu helay 3,346 oo u dhiganta 5.31%. Waa mahadsantihiin mudanayaal iyo marwooyin. Cid kasta kolley calafkeeda ay qaadaysaa. Shaacinta rasmigaana waxa weye insha Allah dee mas-uuliyiintii heer Puntland baa hadli doonto, iiga dambeyn doonta, inkastoo aan rajaynayno weli mataqaanaa hawshii waa qabyo, heerar badan oo ay maraysaa dhiman. Waxaan u mahad celinaynaa runtii dadweynihii seejooyinka ka codeeyey, muwaadiniintii howlwadeennada ahaa oo guddiga doorashooyinka shaqo abuurka intay ka heleen ka shaqeeyey. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa ururadii sida maaragtay xilkasnimada leh maaragtay runtii uga qayb galay tartanka. Waxaan jecelnahay inaan maaragtay hambalyo idin dhahno haddaynu nahay guddiga doorashooyinka gobolka Mudug degmooyinkiisa iyo heer Puntlandba. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa dhegaysigiina sharafta leh. Waxaa la isweydiin karaa xilligan dambe maxaa loo baahiyey. Runtii gobolka Mudug waa gobol ballaaran, masaafooyin ay degmooyinkiisa isku jiraan, wadankii roobab baa ka da'ay, waxyaabo badanoo waxaa jira mataqaanaa la xiriira. Marka waxaan aada ugu faraxsannahay inaynu dhammaanteen wada guulaysanay, daal walba iyo shaqo kastoo la qabtana ummadeenna u qabanay waana.
Dhinaca kale ee dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta waxay soo saareen war-saxaafadeed ay ku bogaadinayaan doorashooyinka shalay ee ka qabsoomay deegaanada ee maamulkaasi. Maamulka waxa uu shalay taariikhi ah ka guddiga ku-meelgaadhka ee doorashooyinka kaalin mug iyo inay qabsoonto doorashadaasi ee degmo oo ka tirsan goboleed soontay. War-saxaafadeed Puntland ayaa looka dowlad goboleedyada kale ee xubnaha ka ah inay sidaas oo kale ay qabtaan nidaam dimuqraadi ah oo toos ah oo dadku ay codkooda ku dooranayaan mas-uuliyiinta hogaaminaysa. Dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay dhinacyadaasi ugu baaqeen inay ka shaqeeyaan hanaankii ee deegaanadooda loo gaadhsiin lahaa hanaanka doorashooyinka qof iyo coda, taasi oo awood u siin haysa shacabka inay soo doortaan madaxtooyada madaxdooda matalaysa, islamarkaasna kobcinaysa dhaqanka ballaadhan ee isla xisaabtanka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ay sii daysay ee dowlad goboleedkaasi Puntland. Iyadoo la tix raacayo horumarka la wadaago, waxaan ugu baaqaynaa dowladda iyo dowladaha xubnaha ka ah ee federaalka ee Soomaaliya in ay Soomaaliya ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka qabato doorashooyinka toosa oo qof iyo coda nidaamka dimuqraadiyadda ee tooska, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay dowlad goboleedkaasi Puntland ee dowladda federaalka loogu baaqayay in doorashooyinka ay ka dhigto mid dadka ay wax dooranayaan oo qof iyo coda. Haddii aan sidaas yeelno, waxa aan kobcin karnaa dhaqan ballaadhan oo isla xisaabtan ah, horumarinta midnimo iyo xaqiijinta in qof kasta oo Soomaaliya codkiisa uu si dhaba ugula xisaabtamo, tallaabana uu ku qaado cid kasta oo mas'uul ah oo uu doortay uu kula xisaabtamo. Tallaabo wadajir ah ee noocan oo kale ah waxa ay si aan la dafiri karin ay calaamadin haysaa tallaabooyin muhiim ah oo horey loo qaaday dhinaca horumarka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay maamulka Puntland. Ayaa ugu dambeyntii waxa uu ka codsaday shacabka reer Puntland in ay kala qayb qaataan dadaalada lagu dhisayo isla xisaabtanka. Annaga oo ku guda jirna safarkeena cusub ee socdaalka siyaasadda, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan shacabka reer Puntland inay nagala qayb qaataan dadaalada lagu dhisayo dowlad lala xisaabtami karo oo shacabkeenna ay la xisaabtami karaan, taasi oo u gogol xaadhaysa mustaqbalka barwaaqo iyo sidoo kale deganaan. War-saxaafadeedka ayaa ay soo saartay madaxtooyada Puntland ayaa imanaya kadib markii uu xalay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu bogaadiyey sida nabadoon ay u qabsoontay doorashooyinka qof iyo codka ee reer Puntland ay ka qabteen maamulkaasi. 30 degmo oo ka tirsan maamulkaasi ayaana shalay laga qabtay doorashooyinka qof iyo codka ah. Natiijada hordhaca ayaana sida barnaamijka qaybta horeba ka muuqata aan lagu dhawaaqay, inkasta oo aan natiijadii rasmiga ahayd aan weli lagu dhawaaqin. Waxaan la filayaa saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda in si rasmiya loo shaacin doono cidda ku guuleysatay ee doorashadii shalay ka qabsoontay deegaanada maamulkaasi Puntland. Sidoo kale waxaa xusid mudan ilaa iyo saddex degmo oo caasimaddu ay ka mid tahay oo ayna ka qabsoomin doorashooyinkii shalay, iyadoo shacabku ay si weyn uga cadhoodeen in siyaasiyiin dhowr shaqsi ah ay isbaaro u dhigteen doorashooyinkaasi. Waxayna dadka reer Garowe ay caddeeyeen inaysan marnaba ayna raalli ka ahayn nidaamka shalay ka dhacay magaalada Garowe, taasi oo siyaasiyiin aan tiro badnayn ay u xidhnayd magaaladu oo doorashooyinkii ay u qabsoomi weyday. Waxaa la filayaa in dib laga qabto saddexda degme ee harsan ee doorashooyin golayaasha deegaanka, oo ayagana la filayo in la qaban doono oo la raacin doono deegaanadii kale ee iyada shalay lagu soo gabagabeeyey doorashooyinka golayaasha deegaanka ee dowlad goboleedkaasi Puntland.